Ilaahay baa mahad iskale maanta inaan ku suganahay degmadii ugu faca weyneyd, Hargeysaba ka faca weyneyd ee Salaxley, oo runtii maanta aan soo indhaindhaynay. Mahad gaara waxaa iskale golaha deegaanka iyo maayirkooda hogaaminaya, oo hadda aanu ku sugannahay garoonkii mustaqbalka dhallinyarada ee balwadaha ay kaga raysanayeen oo la bilaabay oo labankiisii haatan xagga dambe yaallo. Runtii de magaaladan waxay ugu dambeysay 2017 ololihii doorashada ee Jamhuuriyadda Somaliland ina soo dhaafay. Tan ka horreysay kobac weyn ayaan ku arkay runtii magaalada Salaxley, iskuulkii secondary-ga ahaa, primary schoolkii oo shaqaynaya oo dhallinyaradii ay ka diyaar garoobayso, master plankii magaalada oo la sameeyo, qorshe aada u ballaadhan oo runtii qurux badani uu jiro, riigagii biyaha oo duleedka magaalada yaalla. Haddana Roomo maalin laguma dhisina, dee qabyooyin fara badan baa magaalada u yaalla oo kabka dhaqaale iyo waxa gudaha ka soo baxayaaba dee runtii uu iska yariyo, dhaqdhaqaaq fara badan oo dhaqaale uusan jirin. Waxa ay dee magaaladu runtii u baahan tahay jaamacad. Ayaan darro weyn weeyaan degmadanoo dee runtii ahayd degmooyinkii ugu faca weynaa in 30kii sane Jamhuuriyadda Somaliland ay jirtay aanay maanta jaamacad lahayn, oo dee dhallinyaradaasi ay u dareerayaan jaamacade dalka ku yaala intiisa kale. Dayactiro sidoo kale fara badanna dee looga baahan yahay adeega bulshada ee asaasiga ah, oo dee runtii ka culus inta golaha deegaanka Salaxley taalla, hadday tahay international community iyo hay-adaha madaxa bannaan ee kabka dhaqaale qarankeena u geysta, iyo hadday tahay dowladda dhexe oo iyaduna waxa weeye dee miisaaniyadda iyo kabka qaranka intii kaga soo hagaagta degmada iyo deegaankaba ay waajib tahay. Mahad gaaraan uga diraya dadka deegaanka wixii ay qabsadeen oo ay iyagu isku ceshadeen, oo runtii dee dan guud oo fara badan ay dhiseen ururada sida Gaaroodi, haweenka, qurba joogta iyo dadka deegaankuba. Arrinta qudhaatay aan dhaliilaya waxa weeye qurba joogta dhulka iska qaadanaysa ee afarta dhagax koonaha ka dhigaysa, arrintaasi in ay dee joogsi u baahan tahay. Qorshe ballaadhanna dee aynu ka leenahay in aynu waxa weeye aasaasno oo aan dhagax dhigno village qof waliba apartmentkiisii, labadii qol iyo suuligiisii uu ka leeyahay, qurba joogta inay iyaguna maal gashadaan village hidiya dhaqankeedii wadata, goobihii sportiska wata, waxa weeye dhulkan quruxda badan leh, cimilada leh, deegaan kale ay u imanayaan inay waxa weeye dee kusoo dalxiisaan, carruurtoodii qurba joogta keenaan, dadka waxa weeye runtii dee vitamin D-ga iyo cadceedda qurbaha u baahan inay iskaga soo nastaan ay ku nastaan, oo biyahoodii iyo leyrhkoodii iyo asaaskoodii, taasoo qorshe weyn oo abaabula master planka golaha deegaanka laftooduna ay dhulkii u diyaarinayaan, oo waxa weeye danguuda in ay villageka la maal gashado oo abaarmano yaryar ah gudaha magaalada Salaxley. Waxaanan filayaa dhul fara badan in dee diyaar laydinla ahaa, hadday tahay qurba joogta iyo ganacsatada. Waxaan sidoo kale halkan dhaliil uga dirayaa ganacsatada deegaanka ka soo jeeda, oo hadday tahay arbeekooyinka, maalgashiga, dabaqyada, ganacsiga, intaba dee iyagana loo baahan yahay inay deegaanka dib usoo eegaan oo abaabul ballaadhan ay ka galaan arrintaa. Dowladdu dee runtii way iska cusubtahay dowladda maanta jirta, dowladihiina soo dhaafayna dee nin waliba taagtii ninna tabartii, wixii tegey tigsimaad male. Laakiin dowladda maanta joogta waxaan filayaa miisaaniyaddii hore ee qaranka unbay ku shaqaynaysaa siday golaha deegaankuba la socdaan. Wixii dee sanadkan ka dambeeya unba degmada iyo deegaankuba ay dee ku xisaabtami doonaan baahiyaadkooda inay soo gudbiyaan, hadday tahay jaamacadda, hadday tahay waxa weeye dee miisaaniyadda in loogu daro garoonkan aynu wadi doonno oo aynu la kaashan doonno waxa weeye ganacsato, qurba joog iyo waxa weeye iyo dowladda, dowlad hoose iyo dowlad dhexood. Dee tii hoose waaba tan wado oo runtii dee seeska intaa leeg iyo deerka intaa leeg iyo lebanka iminka dee malaa gacantuun loo baahan yahay in lagu dhaqaajiyo, iyagoo dee ku adeegaya dhammaan qalabkii dowladda hoose. Oo waxaa sidoo kale iyaduna qiimale oo aan halkan uga mahad celinayaa inay de arrimihii demdemiskaba diyaarsadeen oo iyaduna magaalada ka diyaara, oo iyadana u baahan in dee loogu daro degmada inta leega ballaadhan ee intaasoo degmooyin ay hoos imanayaan, tuulooyin, in waxa weeye gubashada iyo dabka ka baxaya deegaanka iyo bee'adda iyo hantida ummadaba, iyadana dee aynu rajaynayno in waxa weeye howlaha lala dhaqaajiyo dowladda hoose, qurba joog, ganacsato, dowlad iyo shicibba. Waxaynu rabnaa guud ahaan qaranka iyo degmadaba inaynu isla kaashanno. Waanaan uga mahad celinaya dhammaan golaha deegaanka maayirku horkacayo Iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee iyaguna qayb ka geystay. Mahad gaarana waxaan u dirayaa ururadii qurba joogta ahaa ee cusbitaalada iyo iskuullada iyo danta guud qeybta weyn ka qaatay. Farkaliina fool ma dhaqday. Dadkii deegaanku hadday waddo noqoto iyo hadday cusbitaal noqotoba inteedii way qabteen. Xukuumaddan cusubna waxaynu ka rajaynaynaa isbeddelka dalku inuu ka muuqdo deegaankan oo ummaddani waxa weeye ku abtirsato, deegaan ahaanna ay tahay dee magaalooyinkii iyo degmooyinkii ugu faca weynaa ayaan rajaynayaa. Anigu kaliibaan ahaanna runtii dee habeen iyo maalinba waxaan taagnaanaya Salaxley sidii ay uga qabsoomi layd. Arrinta ugu weyne ee dal iyo dibad baan ugu baaqayaana waa garoonkan sidii loo kicin lahaa, si ciyaalku maaragtay balwadda iyo amuuraha ay uga joogsadaan. Aad iyo aadna waa mahadsantihin.